Isaguna waxba iga soo gelin ay baadinkii qaadan baa kuri taliyageeda waxaan leeyahay taliya habeenkii lagu xidhay waniga kakaa soo hadlay.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, mar kale ayaa kusoo dhowaada warbixin aanu ku eegi doono fanaan da'yar oo markaa reer Hargeysa ayaa baraha bulshada ka soo muuqday isagoo oohinta ilmada uu xejisan kari waayey. Muuqaalkiisa ayaad ku arki doontaan halkan, waan idinku soo gudbin doonaa. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, haddii kale aad nala joogteena aad baad u mahadsan tahay. Wiilkan dhallinyarada oo isagu ah dhallinyarada magaalada Hargeysa, kana mid ah dhallinyarada wakhtigani doonaysa inay kusoo biirto dhanka fanka, oo lagu magacaabo Rabaajyare, waxa uu isticmaalaa baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu si weyn u hadalhayay inuu markaasi doonayo inuu daawadayaal uu magaalada Hargeysa uu show ku qabto, isagoo bartiisa TikTokna kusoo bandhigayay qiimaha uu ugu talagalay TikToktiisa, qiimaha ugu talagalay showgiisaasi in lagaga soo qaybgelayo. Markaasi hudheel ku yaal magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhanka koonfureed, ayaa waxa uu sheegay oo loo yaqaano markaasi hudheelka diyaaradda ee magaalada Hargeysa ama Guluf Airline ama Guluf Hotel ay yidhaahdee, magaalada Hargeysa ku yaala, ayaa uu sheegay inuu ku dhigayo showgiisa, isagoo dhallinyarada iyo weliba dadka caanka iyo weliba dadka dhanka fankaba ugu baaqay inay kala soo qayb galaan, gaar ahaana reer Hargeysa, si ay halkaasi ugala soo qayb galaan habeenka uu doonayo inuu fankiisa bulshada usoo gudbiyo. Wiilkan dhallinyarada ayaa in badan waxa uu ku soo celcelinayay inay bulshada reer Hargeysa ay kala soo qayb galaan habeenkiisaasi fanka oo ay markaasi kala qayb galaan farxadda habeenkaasi. Fanaankan yar ee lagu magacaabo Rabaajyare waxa uu ka mid yahay dhallinyarada da'yarta ee iyaga wakhtigani rajaynaya in ay noqdaan mustaqbalka fanaaniinta Somaliland. Heese uu hore u qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa:
Anigu qori qaadan mayo, walaalkii qudha dhaafi mayo, qabiilna ku doodi mayo, kana kala qaybin mayo, qabiilna ku doodi mayo, kana kala qaybin mayo. Anigu qori qaadan mayo, walaalkii qudha dhaafi mayo.
Fanaankan yar ayaa heestani waxa uu sameeyey islamarkaasina uu soo saaray xilliga ololaha ee doorashooyinka Somaliland ee lagu jiray doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyada qaranka ee Somaliland. Heestan oo uu kaga hadlayay dhanka markaasi isagoo leh anigu qori qaadan maayo, waxa uga jeeday inaanu dagaalamaynin, balse uu doonayo inuu doorashada ay ku galaan si xora oo xalaala. Waxaana uu markaasi sidoo kale uu dhanka kale kusoo qaadanayaa in aanu walaalkii dhibaato u geysanayn, qorina u qaadanayn, naftana aanu dhaafin doonin. Waxa uu ka mid ahaa taageerayaashii ugu waaweynaa, ugu cadcaddaa marka la eegayo xisbigii UCID ee uu guddoomiyaha ka ahaa Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, isagoo weliba heese kala duwan u sameeyey, sidoo kalena taageero weyn uu ahaa wakhtigii ololaha ee doorashada madaxtooyada iyo tii xisbiyada qaranka ee Somaliland. Wiilkan oo da-diisa marka la eego aan ka badnayn labaataneeyada, kana mid ah dhallinyarada labaataneeyada gelaysa ama ku dhex jira, ayaa waxa u muuqday wakhtigii ololaha inuu si weyn uga qayb qaadanayo doorashadii ka dhacday Somaliland ee madaxtooyada iyo xisbiyada, isagoo si weyna u watay, bulshadana ugu baaqayay inay u codeeyaan xisbiga UCID, gaar ahaana Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen ayaa uu ka mid ahaa dhallinyarada sida weyn u taageersanayd. Inkasta oo Faysal Cali Xuseen uu xisbigiisi dha inkastoo daawadayaal uu markaasi xisbigii UCID u dhacay, Faysal Cali Waraabe uu guddoomiyaha ka ahaa. Intaa kadib muuqaalka, maadaaman hore uga soo hadlay, muuqaalkuu kaga hadlayo isagoo ooyaya oo markaasi ka hadlaya showgii uu magaalada Hargeysa doonaya inuu ku dhigto, ayaynu haddaba usoo gudageli doonaa. Muuqaalkiisa isagoo ooyaya ayuu baraha bulshada dhowaan ku faafiyey, Kadib ka hor markii uu la wadaagay asxaabtiisa inuu magaalada Hargeysa show ku dhiganayo, gaar ahaana hoteelka Golif Hotel ee magaalada Hargeysa, koonfurta magaalada Hargeysa. Isagoo ooyaya ayaa uu kasoo muuqday bartiisa TikTok. Waxa uu sheegay in dhibaato loo geystay, isagoo ka cabanaya dhanka ciidanka oo uu leeyahay ciidamo ayaa waxa iga baabi'iyey, lacagtaydina waa layga qaatay. Waa sida uu isagoo hadalka u dhigayee. Sidoo kalena ay ka muuqato ilmo iyo markaasi murugo oo kaga muuqato markaa daawadayaal arrinta uu kaga hadlayo habeenkii uu showga dhiganayay. Bal waa kan haddana isagoo oo ka hadlaya dhibaato uu sheegayo in loo geystay.
Sidaan u ammaano iyo sida ii gelayaan isma lahaba. Showgan caawa dhiganay, showgaygii isagoo waxba iga soo gelin ay baadinkii qaadan bay kuri tariigiisa waxaan leeyahay
Somaliland sidaan u ammaano iyo sida ii gelayaan isma lahaba.
Showgan caawa dhiganay, showgaygii isagoo waxba iga soo gelin.
Waxa uu leeyahay ciidamada Somaliland waan taageeraa, sidoo kalena waxaan ka mid ahay taageerayaasha ciidanka, aniguna sidaan u taageero anigana sida lay galay isma laha, ayaa hadaladiisa ay daawadayaal ayaa ka mid ah. Fanaankan da'da yari waxa u baahan yahay in dhibaatada uu ka cabanayo in hoos loo eego, maadaama uu ka mid yahay dhallinyarada wakhtigani doonaya inay kusoo biiraan bahda fanka ee markaasi dhallinyarada. Waa sida isagu uu danaynaya uu doonaye, ama fanka qof walba juus waxa uu doonayo waxaa muhiima in loo tixgeliyo, laakiin isagu waxa uu hadda uu leeyahay dhibaato ayaa fankaygii waa la baabi'iyey, showgaygiina waa lagaga ciyaaray, lacagtaydiina ha layga soo qaada waa layga qaaday. Waa sida uu hadalkiisa ka muuqato. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergare, meel fogna gaarsii. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku ii awood sheeganayaan, iga soo garbaxaniyo.